Daawada, si toosa waxaan kaala soo hadlayaa halka looga arrimiyo dalka, waa gudaha Villa Soomaaliya. Waxaa halkan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay dastuurkii la dhammaystiray oo dowladdiisa ay ku guuleysatay dhammaystirka, maadaama dastuurkeenu uu ahaa mid kumeel gaara, sidoo kalena uu ahaa qabyo. Dowladda Soomaaliya oo markaasi dadaal fara badan gelisa dhammaystirka dastuurka ayaa ugu dambeyn waxay ku guuleysatay markaasi in ay dhammaystirto dastuurka. Waxaana maanta halkan oo ah Villa Soomaaliya in kala soo hadlayo ku saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay weheliyaan markaasi labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo dastuurka markaasi doodo fara badan ka yeeshay ayaa ugu dambeyn soo gebangabeeyey toddobaadkii tegey, waxayna markaasi ku guuleysteen in dastuurkii qabyada ahaa oo sidoo kale ahaa sugaha mid markaasi in la dhammaystiro u baahan ay ku guuleysatay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh in gebi ahaanba la dhammaystiro. Waxaana halkan oo ah Villa Soomaaliya maanta ku saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maanta wixii ka dambeeya dowladda dalkeena ay leedahay markaasi dastuur dhammaystiran, gebi ahaanba la laabay midkii qabyada ahaa. Waxa uu sheegay in markii horeba waxyaabihii madaxweynaha uu ballan qaaday ay qayb ka ahaayeen dhammaystirka dastuurka. Dowladda Soomaaliyana waa mid u muuqatay markaasi inay ku guuleysatay in ay dhammaystirto dastuurka.
Maanta waxaa halkaa kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeel gaar ah, baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idankiisa wixii maanta ka dambeeya waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan. Dukumentigii heshiiskii heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kale, dastuurkan waxaa gebi ahaanba diidan xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh, balse madaxweynaha ayaan noqday mid markaasi ku adkaystay kamara dhalinta hadafkiisa, maadaama dhammaystirka dastuurka uu ahaa markaste hadaf musharax kasta uu markaasi saaxadda siyaasadda ku yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh sida muuqata waa mid ka guuleystay hadafyadii uu markaasi sheegay inuu ka leeyahay dalka uu qayb ka ahaa dhammaystirka dastuurka. Waa Xamdi Xasan Axmed oo in kala soo hadlaysa Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.